Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Cagayare saaxiibkeen Yonis Cali Nuur oo mud ka badan 30 sannadood BBC laanta afka Soomaaliga kasoo shaqaynayay, 1983-kii laga soo bilaabo ilaa iyo 4 sano ka hor oo markaasi uu ka galay pension, oo markaasi halkan usoo wareegay Somaliland, Hargeysa, oo la taliya u ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo waxa uu hadda in yar ka hor intaynaan idaacadda soo gelin uu ii xaqiijiyey in Allah u naxariistee weriye Yonis Cali Nuur uu ku geeriyooday xalayto cisbitaal ku yaala magaalada London, isagoo caafimaad halkaasi u tegay, muddana yara xanuunsanayay oo halkanba uu laba jeer cisbitaal galay magaalada Hargeysa oo intii dambe uu ku noolaa, laakiin imanka muddo bil ku dhow uu halkaasi uu u tegay caafimaad London.
Waa tahay Axmedow, muddaad soo wada shaqaynayseen rugcadaagaas dhintay Yonis Cali Nuur, Allah u naxariistee. Marka bal haddaad si kooban nooga sheekaysid waxyaabihii aad ku taqaanay iyo taariikhdiisii dhanka saxaafadda.
Yonis Cali Nuur dee caan buu ahaa oo idaacaddii Radio Muqdisho ayuu ka bilaabay shaqada. Wuxuu ahaa wariyaashii ugu caadsanaa ka bilaabay 1900 iyo horaantii toddobaatanaadkii. Waxa ay iskuullada ahaayeenoo mar la wada qoray shaqada Cawka, Allah yarxamu, Maxamed Aadan Xirsi Teera, isna Allah yarxamu, oo isna dhawaada geeriyooday bil ka hor. Waxaa kaloo kamid ah ragga kale ay iskuuloodka ahaayeen ee mar la wada qoray Radio Muqdisho Yonis. Waxaa kamid ahaa Yonis la wada qoray Aadan Noox Dhuula kamid ahaa, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar baa kamid ahaa, ragga kale soo wada shaqeeyay Saciid Cali Muuse kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa rag fara badan. Anigu mar dambe dee dhowr sano kabacdi oo 76-kii baan ku biiray. Markaasi dabadeetana isagoo weriye ah oo faallooyinka aada u qoray, isaga iyo Saciid Faarax Maxamuud iyo qoraan iyo Cabdi Diris Ducaalo, isna Allah yarxamu dhintay. Marka ragga dee ugu caansan ayuu kamid aha. Markii dambe madax buu noqday oo macadkii culunta siyaasadda ayuu galay. Dabadeetana markii dambena wuxuu noqday agaasime ku-xigeenka Soona ayuu noqday. Dabeetna isagoo agaasime ku-xigeenka Soona ayuu dabeetana ka tegay oo BBC da uu helay. Waxaa kaloo BBC lagu xusuustaa isagoo barnaamijkii tababarka oo kale oo uu qeyb weyn ka qaatay Hargeysa iyo Muqdishoba ka socday, markaasi aanu kaalin jirnay. Waxaa kaloo dee uu kamid ahaa ragga dee madaxda ka ah laanta afka Soomaaliga oo mararka qaarkoodna isagu si haye uu ka ahaa marka madaxa laanta uu maqan yahay. Allah yarxamu Yonis. Markaa tacsi ayuu dirayaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo la taliya u ahaa imankana qoysaskiisii, labadiisii xaas, Caasha oo joogta London iyo Siraad oo iyaduna joogta Hargeysa, iyo caruurtiisii iyo guud ahaanba dadka Soomaalida.